Soonka goormaa la waajibiyey? Sanadkee la waajibiyey?
Sanadka saddexaad hijriyada.
Mar kale ku noqo.
Mar kale laba saddexaad weeye.
Maaha, aad ba mahadsantaha.
Labaad weeye marka.
Su-aasha midda mid ku adkayso.
Labaad.
Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba waad joogtaan iyo weliba si kastood noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Nala Afur ee su'aalaha diiniga oo xilligan oo kale aad kaga barateen warbaahinta Daljir. Barnaamijku waxaa idinla socodsiiyey anigoo Maxamed Koronto ah, waxaana taabagelistay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Barnaamijkan su'aalaha aan dadka ku weydiin doono, qofkii ka jawaabo waxaanu guddoonsiin doonaa abaalmarin lacageed. Ila socda. Kusoo dhawow barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Waa dhowahay.
Magacaagii sheeg.
Raqulle.
Kelmadda Ramadaan, bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno, imisa maraa Qur-aanka lagu sheegay?
Kelmadda Ramadaan 10 jeer.
May.
Waa 24 jeer.
May, aad ba mahadsantahay. Kusoo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Waan dhowahay walaalaad.
Magacaagii sheeg.
Cadnaan Axmed Yuusuf.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtaa bisha barakeysan ee Ramadaan aan ku jirno imisa mar ayaa kelmadda Ramadaan lagu sheegay Qur-aanka?
Hal mar baa lagu sheegay.
Imisa mar?
Hal mar.
Hal mar baa lagu sheegay. Ma hubtaa jawaabtaas?
Haye, waa.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aasha koowaad waa ka jawaabtay. Hal mar ayaa lagu sheegay Qur-aanka ku soo aroortay bisha kelmadda Ramadaan. Aayadda ku jirta ma xasuustaa?
Haye, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan.
Suuradee?
Suurat Albaqara.
Suurat Albaqara. Aayadda?
Aayadda waxaan maraynaa 100 iyo dhowr iyo siddeetan, laakiin
185. Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Marka kugu horreysa barnaamijkan ka qayb gashay mee?
Haye, markii ugu horreysay.
Dareenkaa ka warran maadaama su-aasha ka jawaabtay.
Wallaahi da aad iyo aad baan faraxsanaa. Aniga marka horeba muxuu ahaa waa waxaygu qur'aan baan u badanahayo, Ilaahay iidankii, markaa aad baan ugu faraxsanaa.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan aad iyo aad buu fiican yahay, maadaama diin la isweydiinayo maantana dee diintii ay maxnaha marka la eego aynu Soomaali haddii aba caalamka muslimiintaba aynu aad u yasayno, marka la eego de aynu dee liibaanta iyo muxuu ahaa aynu meel kale khayraad ka raadinayno. Marka aad iyo aad baan u fiican ayaan anaa u hambalyeynayaa barnaamijkan dhiirigelintan diinta ku dhiirigelinaya.
Annaguna waxaan kugu talagalnay abaalmarin lacageed oo ay kugu talagashay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom iyo warbaahinta Daljir.
Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dee, waana ku mahadsan tihiin dhiirigelintaas iyo muxuu ahaa abaalmarintaba. Ilaahi subxaana wa tacaala idinka wala siiyo.
Telesom maxaad leedahay?
Ya?
Telesom maxaad leedahay?
Telesom waan leeyahay Telesom waxaan leeyahay dee aad iyo aad shirkada aad iyo aad baan u amaanaya shirkadaas.
Barnaamijkan taabagelinaysa. Aad baa mahadsan.
Aad haye, adaa mudan.
Ku soo dhawow warbaahinta Daljir iyo barnaamijka Nala Afur.
Bismillah, waa dhowey walaale. Bismillah ku bilaabayaa. Waxaan salaamayaa ugu horreyn warbaahin Daljir. Waxaan kaloo salaamayaa qolada mashruucda diinaysa ee Dalsom. Su-aasha aad weydiinaysid diyaar baanay, weydii.
Magacaaga sheeg.
Faarax Cumar Cali.
Faaraxow, bil barakaysan Ramadaan baan ku jirnaa. Bishaan barakaysan Ramadaanka soonka goormaa la waajibiyey? Sanadkee la waajibiyey?
Sanadka saddexaad hijriyada.
Mar kale ku noqo.
Mar kale laba saddexaad weeye.
Maaha, aad ba mahadsantaha.
Labaad weeye marka.
Su-aasha midda mid ku adkayso.
Labaad.
Ku celi.
Labaad weeye su-aashaas.
Labaad iyo saddexaad mar kale si fiican.
Labaad, labaad, labaad.
Ma hubtaa jawaabta?
Ah, waa hubaa.
Kama dambays?
Labaad.
Ma noqon weyda?
Ah, ma iyada weeye.
Ma hubtaa?
Ah.
Marka hore sanadka saddexaad baa ku dhegan.
Xusuusta dee qofka biniadamka waa biniaadan nolosha dhan, laakiin markuu dee fahmo ujeedada wuu garanaya markaa inay tayada waddo ku adkaysanaya labaad tahay.
Aad baa mahadsan tahay. Su-aashaasi waa ka jawaabtay. Waa sanadkii labaad ee hijiriyada. Dadweynaha maxaad u sheegi lahayd barnaamijka?
Dadweynaha waxaan leeyahay su'aalaha idin weydiinayo dadka aqoonta leh badanaa ee cilmigan wax ka garanaya ha istaageen meesha ka jawaabeen. Waxaana u mahadceliyaa uga faa'iideyn ummadda mujtamaca daawanaysa, dadweynaha aslas caanood iyo shacabkaba dhammaan. Waxaan u mahadcelinayaa daadihiyaasha, wariyeyaasha Telesom iyo qolada lacagtan maalgelinaysa iyo mashruucan inta waa mahadcelinaya. Waan salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Annagana shirkadda Telesom oo barnaamijkan taabagelinaysay warbaahinta Daljir waxay kugu talagaleen abaalmarin lacageed. Guddoon.
Salaamaya aad iyo aad, waan kaga guddoomiyey lacagtan. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijka soo warta.
Aad iyo aad u fiican yahay, aad iyo aad waan dhiirigelinaya dhalinyarada iyo odayaasha cid walba oo danaynaysa cilmiga inay bartaan ama dhegeystaan, in loo faa'iideeyo, su'aal la weydiiyo, yacni ay ka faa'iidaystaan su'aalaha.
Aad baa mahadsantahay.
Kulligeen asalaamu calaykum.
Ku soo dhawow barnaamijka Nala Afur iyo warbaahinta Daljir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo dhowaahay. Anigoo magacayga leeyahay Maxamed Cali Cilmi. Aad baan idinku hambalyeynaya qoladii tan baraarujinaysa dadka.
Doonaysana inay dadku ay horumarkooda iyo su'aalaadkooda diiniga iyo nidaamkooda ay ka bartaan. Ilaahay ajar ixsanaadka ha idinka siiyo. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan waa su-aal diini ah, waxay ku leedahay: sheeg qofkii ugu horreeyey ee sooma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofkii horreeye sooma wuxuu ahaa qofkii horreeye sooma. Qofkii u horreeyey oo sooma Aadan, wiil Aadan buu ahaa.
Wiilaha Aadam.
Ah.
Ma habtaa?
Saasaan u filaya.
Allahu akbar, waad ka jawaabtay su-aashaas, maasha Allah. Maskaxda in badan baa toojisay, ma shaki baa kaa galay?
May, iyada baan ku rajeeyay.
Wiilaha Aadam calayhi salaam waaya, aad baad mahadsan tahay. Nabiyullaahi Aadam ayuu ahaa. Waxaa la sheegay maalmaha Khamiista iyo Isniinta inuu soomi jiray oo gaagaaban oo sunnada oo kale ah. Dareenkaa ka warran?
Aad baan ugu faraxsanahay su-aasha.
Barnaamijkan oo kale hore maugu qayb gashay?
Ma iguma qayb gelin.
Maxaad bulshada halkan fariin ugu gudbin lahayd?
Waxaan ugu gudbinayaa dhammaan bulshada gobolka SSC Khaatumo inaad ka faa'iidaysataan, diinigiina barataan, aada ugu dadaashaan waxbarashada diinta, hadday Qur'aan tahay, axdaayis tahay, iyadoon baa muhuraana adduun iyo aakhiraba iyada nafacaysa. Ta maadiga waxaad ka hormarsanta diinta si ay nooga manfaco adduun iyo aakhiraba.
Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo barnaamijkan taabagelinayso ayaa iyo warbaahinta Daljir oo iskaashanaya waxay kugu talagaleen abaalmarin lacageed maadaama aad su-aashii ka jawaabtay. Innaguna waxaan ku leenahay inaga guddoon.
Aad baad mahadsantihiin, waan idinka guddoomay, waad mahadsantihiin. Shirkaddaana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr oo Ilaahay ha u barakeeyo. Dhiirigelinta ay shacabkeeda dhiirigelinayso aad baan ugu hambalyeynaa, halkaana kasii wadaanu leenahay. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxa aad la baxaysaan waa iska tabaruc. Tan qofku inuu diintiisa barto isagay dan u tahay, ma aha shirkadda danu ma aha, laakiin shirkaddu waxa ay la baxayso Ilaahay meel xasanaad oo miisaan Ilaahay ha ugu kordhiyo.
Aad baad umahadsan.
Calaykum asalaam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis kuugu samaysay adeegyada ay bixiso inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaa qiimo dhimis 65% lagugu sameeyey gelinta iyo routerka internetka ee fiberka Telesom. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey adeegga ila soco 50% ee GPS tracking system. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey adeegga 5G router oo hal biloo bilaashi kuula socoto. Waxaa qiimo dhimis 40% lagugu sameeyey routerka 4G-ga. Waxaa kaloo qiimo dhimis lagugu sameeyey simkaadhyadii VIP da ahaa iyo simkaadhka 4 ka bilaabma oo welibana ay kula socoto data. Macmil, waxay shirkadda Telesom kuugu bushaaraynaysaa inay ku siin doonto abaalmarino kalaa silver, gold iyo platinum haddii aad la wadaagto fursaddani asxaabtaada iyo ehelkaaga oo ay ka faa'iidaystaan. Haddaba si aad u hesho qiimo dhimistani iyo abaalmarintani bisha Ramadaan, booqo linkiga website-ka shirkadda ee shaashaddaa ka muuqda ama garaac *121#. Tayo waa Telesom, ku xidhnow mar walba Telesom.